Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, maanta waxaan niin wadnaa sheeko xiise leh. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada walaalayaal, asxaabteyda ii warama, fiicantiin oo ujeediino, waa ujeediin zaxmada aan ku jiro, waa ujeediin lugta way xanuuntay, marsha u gelinaya, haddana isteri u qabanaya, marsha u gelinaya, u sheelreynaya, way lugta dhan way xanuuntay. Waa ujeedin zaxmada maanta jirto, zaxmada maanta jirto waa zaxmo oo zaxmo zaxmo eh waaye. Waxaan rabay inaan iin sameeyo vlog, aan soo sameeyo oon iin soo duubo, aan aado meel ay kala kacsan tahay oo suuq ah oo khatar ah oo wax kasta iska yaalaan oo wax laga helaynan jirin, oo ninkii tagaba iska soo qaadanaya. Heer taaka baraka dhan u fiican, heer lacag leey maahane, heer taaka barka u fiican yahay, heer lacag leey iska dhaafay, heer taaka barka u fiican yahay. Ninkii oo wax soo gadanaya, wax yaalin maal adduunka, wax kasta waa yaalaa, kulli shay waa yaalaa. Ninkii u baahnow, maanta waxaan u socdaa suuqaasaan u socdaa. Markaan galaayo waa arkaysiin hadda zaxmo culus ay hayso, waa ujeediin, waa dhaqaaqay oo istaagay, waa dhaqaaqay oo istaagay, waa ujeediin aan malaynaa. Zaxmada maanta mood waay, jawigana maanta xar ziyaada waay. Saacadan waxaa weeye 7 saac waay, waqtiga qadada waay, waa la isku jeeqsan, waa ujeediin zaxmada jirta, waa ujeediin baabuurta dhan ii horeysa waxay u socdaan taako taako, bir maal gelinaa waa lasoo bixinaa, bir maal gelinaa waa lasoo bixinaa, bir male la socdaa, ujeediin aan malaynaa. Marka akheere waa ujeediin meeshaana marooyo, ninkii kasaaya kasaayo, ninkii kasayna waa kaas ha arko, ma fahanteen? Zaxmaa lagu jiraa, zaxmo dhib ah lagu jiraa, waa kaas, waa dhaqaaqee waa la joogsanaa, dhaqaaqee waa la joogsanaa. Maanta camal waxay fiicneed inuu ila jiro saaxiibkii Saalax Shublo Bunyo Bunyaale isla jira ay fiicneed. Ya ma u dhiibi lahay, no, waa u dhiibi lahay, marshadan u dhiibi lahay, qabtee inta dhaayas ya xabad ah, xabad sigaar markaa isku cabi lahay, dadkan wax ma u arki leyna, marshadan waan ku dhex bixin lahay. Macalinka dib u dhiibi lahay, waa hurdi lahay meeshaan, waa igu hurdi lahay, hurda sii qaba lahay. Laakiin wadaagay Daawuda meeshaan camalka baxsaayo howshiis waaye makastayda ya. Marka Shublo ku fiicneed meeshaan camal la keeno oo joogo uu arko asoo baabuur gacantiisa ku wado, baabuurada waa kasaa kulley basiga siduu noo sheegay. Marka waa baroway lahay Soomaaliya, wuxuu yidhi waxaan ku joogi jiray aniga, waxaan lahaa Garbahaar iyo meelahaasaan aadi jiray, daba kafuul aa jiray, Kirshbooy aan ahaa jiray, baabuuraa la dhiibi jiray Maadaa ilaa iyo Jowhar, baabuur anaa wada jiro yiri keligay. Macalinka gurigiisa isku seexi jiray, aniga lee wadwadaa yiri, aniga lee wadwadaa, meel kasta aniga lee soconay. Waa fahanteen aan maleyna. Marka reer Maadaay ninkii ahow, ninkii reer Maadaay ah, ninkii Jowhar deganow, ninkii Beledweyne deganow, ninkii tuulooyinka Maadaay iyo Jowhar dhexda degan oo kasaayo, ha soo sheego wiila dhahayo Saalax Maxamed Maxamuud Bashaar Bunyo Bunyaal, nin kasaaya soo sheego. Koleyba ninkaas wuxuu sheegtay in ma sheegaayo, wuxuu xab ku ahay asaa yaqaano, wuxuu inta ku had ku sheegtan asaa kasaay. Kuleybo had waa waxa waaye nin aan ka nooga waa ka daalnin waaye, nin wax ii qabanaya malaha ujeed. Suuqa haddaan galay, kusoo dhawaada suuqa walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa kanaa suuqa, ujeediin suuqa waa kanaa, ujeedin waan galay, siduu nalkiis u ifaayo fiiriya, siduu u shaqeynayo fiiriya, waa ujeedin aan umaleynaa. Meelaha dhan dukaamo waaye, kulli shay xaraash waay, xaraash xaraash waaye. Ninkii oo Soomaali oo Bakaara tagaya tagay, waa kanaa suuq Bakaara camal eh, xaraash waaye, wax laga helayna ma laha. Naagaha oo dirinta u fidsan tahay, sajaado u firsan tahay, dhulka ku gadaya alaabta, wax lagu gaday dhulka male, dukaanka wax lagu gado dhulka, wax lagu gado, waa ujeedin aan umaleynaa. Xaalka waa iska baashaal, waa ujeedin aan umaleynaa. Xaalka waa suuqan, waa ujeedin suuq markaan galay magaciisa idinka ma arkin aan umaleynaa, faja aan ku galay ma arkin aan umaleynaa. Magaciisa la gadaal aan kaga sheegaa markii ay xalqada dhamaato oon dhameeyo oon kusoo wada wareego kulligiis ayaan sheegaa. Marka maanta waxay u fiicnaa saaxiibkii aan soo wato, dhinacayga ii saarnaado, kaligii baabuurka wado, asiga meelo joogo. Marka saaxiibkii Saalax Bunyo Bunyaala ii fiicnaa inuu dhinacayga joogo. Qosolkiisa maanta waa jamhuurka saacadan, qosolkiisa waa ku qosli lahaayeen. Waa ujeedaan malaya suuqa magaciisa, waa ujeedaan malaya suuqa idaaradiisa waa taas, meesha laga xukumo, maktabada suuqa laga xukumo waa kaas. Ninkii rabaad inuu dukaanka furto ama ninkii oo dacwad wato ama ninkii wax laga xaday ama ninkii wax sameeyo, meeshaasuu tagaa. Waa fahanteena male, meeshaasuu tagaa oo soo sheegaa saan saan ay u dhacdo dhaha, meesha laga xukumo waa. Dadka joogana dad nadiif waay, waxa kaloo ku qabanayaan, waxba makaa gasarayaan, waxaa waa lagu keenaa wadanka. Meelaha dhan waxaa ku xiran kaamiraad, dukaan kasta kaamira ku xiran, wax lagaa boojey karaab jiran. Waa ujeedana maleena, meel kasta waa kana, waa iska dhex wareegona.
Waa iska dhex soconnaa, waa iska dhex wareegoynaa. Waa kana, waa geeska gees waay, waqti qaanfuur waay, waqti qado waay. Marka nin walba wuxuu gurigiisu aaday. Haddii 10 saac imaanayan dadka, laakiin hal halkii maaragtay oo dadka aan ogahay camal ahay maaragtay aa iska joogo oo soo dhacay, soo dhacay sugaya, soo dhacay waa sugayaan, soo dhacay sugayaan. Marka meel iska fadhiyaan mal imaan hooyaa, dad ma imaanooyo ya daday gaadgaadooya makasta idinka. Marka waa kana xaalka saan waa suuq, waa kana, waa ka bixi rabaa hadda ujeediin suuqa, waa ujeediin meeqa daqiiqa kusoo dhex socday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeqa saac, meeqa daqiiqa kusoo dhex socday? Halahaas daqiiq suuqa dhexdan kusoo, hadda waa ka baxoya kasdan, haddana suuqa kusoo laabana. Waa weyn yahay, meelo badan uu leeyahay, halkaa meel maaha. Kusoo dhawaada arka idinka, waa kana meelo badan, waa meel badan uu leeyahay, halkaa meel le maahan, waa magaalo dhan. Maadaay ninkii yaqaano ama ninkii tuulo maadaay kasoo dhinacan kasoo ninkii yaqaano magaceeda dhan, waa kana geeska kasoo galay madax hadday dhexdan kusocda, haddana waa kana geesaan ka mara. Waa ujeediin dhinaciisa dambe waaye, dhinacaana waa lagu shaqaystaa, dhinacaasna waa lagu shaqaystaa, dhexdana waa lagu shaqaystaa. Waa kana geesahan waa lagu shaqaystaa, meel kasta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suuqa suuq oo abbaay waaye, waa jiraa suuq jira waaye makastaade. Marka ganacsigan ganacsigii oo anaga ka siini maala ganacsi khatar ah waaye makasteen ya ganacsi khatar waaye. Marka waxa waaye waa haddii imaan waa ka dhacsayna anaga Soomaali ninkii waa ka dhacsan karaa meeshaan, ilaa waa meel ka daran ka dhacsanooya ya. Marka wadaagiyaa ku fiicnaya maanta meelahan dhan uu soo arko, uu soo barto, uu meeshaan dhan kusoo wareego, suuqaan soo arko. Waa ujeediin xaalka, waa ujeediin maanta jawi kuleel waaye, kuleel badan yahay. Waa ujeediin xaalka, waa ujeediin cirkana, waa ujeediin waa kaas. Maanta waxa waaye dukaamada dhan qaara furan, qaar ma xirnaa, meel kalaa soo galadaan suuqii le waaye, laakiin meelo badan uu leeyahay, furuuc badan uu leeyahay makasteen, dukaamo badan uu leeyahay, meel baabuur uu gadaa jiro, meel mukiifaad, meel waxaa jira talaajooyin, meel dhar, meel telefishin, meel wax yaalin mala suuqan, kulli shay fiih waa yaalaa, meel kasta waa yaalaa makasteen. Marka ninkii imaa rabow inuu imaado suuqan wax ka gato, ayi shay raqiis waaye, wax walba raqiis waaye. Meelaha magaalada ka joogo suuqada oo khatar khatarka ah markuu ka joogo 30 riyaal, inta wuxuu ka joogaa 15 riyaal. Telefishinada waa ujeedaan xagga qaali waaye, inta waa raqiisan yahay. Adiga laazim ninkan waa suuqan waa uu ka hooseeyaa 60 riyaal, 70 riyaal meelahaas ama 70 60 waa ka hooseeyaa alaabta alaabaha ya. Waa ujeedin umaleyna, waa kana kuraasta ujeedin, kuraas, sariiro, alaabta jiifka dadka aroos cusub xataa waa kana waxaas ka tagaan. Waa ujeedina umaleyna meeshaan dhan waa lagu qaraabanayo, ilaah dadku ku rasaaqoy, ilaah dadku ku rasaaqoy. Waa ujeedina umaleyna meeshaan waxaa waa Ilaahay ghafuur raxiim, wax qof walba ku rasaaqoy, wax qof walba iska imaana, waa kana risaaqis, waa Ilaahay kii risaaqis dhiga waa iska imaana, waa kaas qof walba iska joogo. Nina maxaa la dhahaa juun iska fidsanayo ama sali fidsanaa, wuxuu keenaa waxyaaba yar uu keenaa, risiqiisa Ilaahay ka siinayo oo risaaqiisa ka baxsan, kasoo dhacsanaa meesha, yomadiisa iska dhacsanaa meesha. Ama dadkii bartay waa barteen, dadkii hadda oo kasiinaa daramaane, dadka ku noolaa meeshaan suuqan oo hore u yaqaaneen way kasaayaan, waa ku ceeshayaan, waa kasoo ilba korsadeen, ilaa haddana waa ku dheelo. Waa ka dadkii hadda awal ahaa jireen maxaa la saliga alaabta banaanka ula fadhi jireen, hadda waa kana dukaame u furan, dukaan u furtay. Sabarka le waxaas sabarka waaye, waxaas kusoo dhawaada, ma fahanteen? Waa kana meesha, waa kana haddana waa soo baxay suuq kale, waa haddana soo galay meel kalaan soo yub soo dhahay, ujeedina maleyna. Meeshaan waa had meesha furan, meelaha kale way xirnaan, qaar way xiran, qaar waa furan yihiin. Meeshaana furan, waa ujeedina maleyna. Suuqan waa ujeedina maleyna, wax laga helayn malaha. Waxaa u tag shaqo tagto mumkin 3 milyan 4 milyan qof oo u shaqo tagta suuqan, 4 milyan 5 milyan camal suuqan oo shaqo tagta. Ilaahay ghafuur raxiim fiirinu yahay. Meeshaan dhan dad ku irsaaqo waa kaas, arsaaqa iska taalo, alxamdulilah. Ilaahay kii oo qaado yar hadduu meel dhigto waa u gadmi. Qaado maxaa ka raqiisan? Qaado ninkii qaato sali fidsado oo dhigto usoo gadle saabuun, dada saabuun haya, saabuunta lagu qubaysanayo dadaa ku gadaya, dadaa waxay ku gadayaan dacaska, kabaha gooma doobi goomaha la dhahayo, kulli lagu gadaa ya. Wax walba meesha suuqa iska yaala, kii mada maxaa la shanlooyinka, muraayadaha, kulli shay, cijarka, maqaska, shanlada, kulli meeshaana lagu gadaa. Marka ninkii rabow suuqan waa ujeediyeen, meel kasta uu leeyahay, waa iska weyn yahay, magaalo dhan kaamil eh, maasha Allah, magaalo dhan kaamil eh. Waa ujeediin xaalkiisa suuqan, suuq miya miya